Runtaa fiicane, 24-kii saac oo lasoo dhaafayna miidiyaha way gilgileen. E-visa la jabsaday, Maraykankiibaa hadlay. Soo ma jeedaan diyaaradda Fly Dubai waxay ka kala dhigtay laba qaybood? Haddaad Hargeysiyo mataqaanay u safraysid Berbera, waxaa lagaa qaadayaa fiisa on arrival, lagugu dhufanayaa garoonka. Haddaad Soomaaliyada kale u socotidna, waxaa lagaa qaadayaa e visa. Way gilgileen, way gilgileen. Waxay isku darsadeen raadiyii lagula hadlay diyaaradaha oo aan fashilinay. Iisheeg wararkii been abuurka ah ee hawada la geliyey, dowladda federaalka oo ka guurtay page-ka e visa u guursay ETA u guurtay, oo ay ka dhigeen inay jabsadeen xogtii safaaradda Maraykanku ay baahisay. Waxaas intay isku aadisteenay waxay la wareegeen narrative-kii media. Taas waan qirayaa, laakiinse xaqiiqada igula soo dhawaada. 48 saacadood ka hor ayay ahayd markay noo sheegeen in nidaamka e visa la jabsaday, shirkadihii diyaaraduhuna ay qaateen amaradii maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ama maamulka Hargeysa ay qaateen, oo laba fiiso Soomaaliya lagu imaanayo. Haddaba maxaa ku dhacay? Wiil run mooday oo doonayay inuu Hargeysa iyo Berbere usoo safro, diyaaradihii soo qaadi lahaa ama diyaaraddii soo qaadi lahaa way ka tagtay, isagoo lagu xiray nidaamka e visa.
Maanta bay ugu darneedo Heathrow Airport waa laiga soo celiyey niyow. Dib anugu Heathrow Airport maarata niyow, anuu dib uguma soo socda niyow Hargeysa. Waxaa niyow inta EVC iyo waxaas hagaagaya niyow. Marka magaaladeedii yareed baan iskaga noqonayaa. Lacag 900 iga khasaartay. Shit, 900 oo pound baa iga khasaartay. Marka dad badan baa halkan ku xanima, saaxib, magaranaysa. Marka waa iskaga noqonaya niyow, meeshaydii waa iskaga noqonaya niyow. Sidaas si maaha, saaxib. Marka hore ahaydba inaan iska soo goostay ahayd niyow, iisoo garo EVC wax noocaas inaan iska soo goostay ahayd. Maanta way igu dhacday, saaxib, way igu dhacday. Berigaan Hargeysa joogay bay ahayd inaan Hargeysa ka soo samaysto baasaboor Soomaali niyow. Baasaboor Soomaaliya Hargeysa waa lagu sameeyaa. Inaan Hargeysa ka soo samaystay ahayd, waa qaldamay. Berigii dhaweytoban tegay inaan Hargeysa ka soo samaystay ahayd, waa lay soo celiyey. Dib baa magaalada niyo baskaa uga soo raacaya niyo. Wataa Heathrow maarta, welcome to Heathrow Central Bus Station kii baa imika jooga. Dib baan uga soo raacaya niyo. Marka haddaad doonaysa inaad meesha tagto, e visa iska dalbo.
War e visa wax inta mataqaanaa maamul beeleed garooma inta tago uu qaylo diro, waxba loogama qaban karo. Waa sharci qaran oo dunidu aqoonsan tahay oo caalamku aqoonsan yahay. Waa run, qaladaad waa dhici karaan, qaladaad farsamo waa dhici karaan, waa run. Laakiinse e visa waa lagu wada gowracaya, waddan kasta oo caalamka ah baana leh. Soomaaliyana waa qaran dunidu hal kursi iyo hal calan ku leh. Ninka intaas diidan ee mataqaanaaye isagoo xanaaqsan rabo inuu propaganda sameeyo, walaalow, walaalow, hortaajiraa waayey, hortaajiraa waayey. Soo dhawaada. Waa fariintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeye oo like saara oo meel dheer iga gaarsiiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya runtaan u sheegaya caawa, runta baan u sheegayaa. Dagaal baan horta la galnay nidaamka e visa. Dad badan oo reer Puntland way naga soo horjeedeen, dad badan oo reer Puntland way taageersanaayeen. Annaga nidaamka e visa haddaan nahay reer Puntland taas taageersanaa nidaamkan, uma aragno isbaaraha wada la dhigtay. Waxaan u aragnaa haybadii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed in la soo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo berri tegayana ku-xumayntiis ugama anaan hor imaan nidaamka. Waxaan aaminsannahay Madaxweyne Deni hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, wuu ku shaqaynayaa nidaamka e visa. Farmaajo hadduu noqdo, waa ku shaqaynayaa. Intaan caroonnay oo xanaaqnay annaga Somaliland barbagandadeeda kamaan aan shaqayn, waayo Soomaaliya waxaan u naqaanaa hal qaran, berrina aan madax ka noqon doono. Marka haddaan madaxweyne ahayn ama ra-iisul wasaare ahayn, ma caroonayo ee dowladnimada ayaan la shaqaynaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wiilkan Cabdirashiid Muuse ayaa la yidhaahdaa, waa nin reer bari ah oo reer Puntland aad u difaacay. Ugaaska Sakariye Xaaji Isticmaarna isagana waa wiilka dhalinyarada ah, isna aad u difaacay. Shaqo qaran baad qabsateen. Waxaan rabaa dowladda federaalka in halkan uga dira fariin. Waxaan leeyahay, cidna lacag kuma siisaan miidiyaha in ay idinka taageerto. Muddooyinkii ugu dambeysay maamulka Hargeysa telefishinuu xataa lacag ku bixinaya, webseedyo Puntland laga leeyahay iyo koonfurta Soomaaliya, kuwa Muqdisho idan la joogu lacag siinaya. Annagu dhaqaale idan kama rabno, laakiinse annaga waxaan taageerayno Waa inay noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo guul u ah. Futadiinna adkaysta, runtaan idiin sheegayo anigu. Haddii wax idinka qaldameen, saxa. Dunidu maanta way dhammaatay xilligii sharciga la ixtiraami jiray. Dunidu maanta waxay ixtiraamaysaa sida internetkan uu u kobcay, yaa miidiyaha haysta, yaa narrative-ka bulshada jihaynta bulshada yaa ku awood badan, yaa awood ciidan leh, yaa dhaqaale leh, yaa ay khibrad u leh IT-ga. Intaasaa la qiimeynaya. Xilligii sharciga iyo mataqaanaa dalhebel ha la ixtiraamo la oran jiray way soo dhammaatay. Xilligii diblomaasiyaddu way soo dhammaatay. Maantay ninkii awood ciidan haysta, ninkii propagandista miidiyaha jooga, ninkii maantay khibrad u leh IT-ga bay dunidu ixtiraamaysaa, aqbalaysaana. Taasna xisaabta ku darsadaa. Adkaysta waxyaabaha haybadda qaran ah, shuruucda qaran ah. Haddaad waxa ugu talagasheen sida kooxahan ay sheegayaan isbaare aad hawada dhiganaysaanna, dee maalin kasta futadiinna ha faydnaato, hana la idinka darsado. Nidaamkan nidaam qaran aan ka aaminsannahay, waa in la adkeeyo. Talada labaad ee aan diraya waxay tahay, dowladda federaalku waxbay ku qaldanayd. Waxay ku qaldanayd inay maamulada wargeliso. Puntland iyo Somaliland garoomadooda gaar bay u ahaayeen, gaar bay u dayactiranayeen. Nidaamka visa on arrival il dhaqaalay u ahayd. Puntland oo kale ajaanib badan baa imaan jirtay, usoo dalxiisi jirtay, lacag malaayiin dollar ay ka qaadi jirtay. Haddii intiinaan e visa ku dhaqaaqin aad wargelin lahaydeen oo aad la tashan lahaydeen, haddaba Somaliland mashaariicdeeda waa la siiyaa, gacanta laga siiyaa. Puntland walow xoogaa cunaqabatayn la saaray, haddana dowladda federaalku mashaariic bay ka hirgelisaa. Inaad wargelisaan ee dhahdaan waxaasaa la soo kordhiyey, qaybtiinnii 40% ama 60% baa lacagta laydan siinaya. Dagaal baad gasheen, e visaad iska soo rogteen, waxaad dhahdeen guryaha waxaa ugu jilicsan kan caarada. Haddana waxaa soo baxaya doldoloolo waaweyn baa soo baxaya. War haddaad ragga la dagaasheen oo Puntland iyo Somaliland la dagaasheen oo ishii dhaqaale ay heli jireen aad mataqaanaa ay xirteen, inaan wargelin, sow ma ahayn inaad nidaamka adkaysataan oo bulshada waxa beentahay ee loo sheegaya uusan dhagooda ku soo dhicin? Sow ma ahayn? Waxaa iiga kiin muuqata inaynaan is adkayn, dagaalna aad gasheen. Adigu ma aragtay nin dagaal u socda oo qorigiisii ka soo tegay ama qori bilaa rasaasa soo qaatay? Ma ay jirto. Dagaal baad gasheen, rag baad la dagaalamaysaan, nin ragaad iswajahaysaan. Ha yaryaraysan, nin raga lama yaryaraysto. Dagaalkaagii ugu dambeeyey waa inaad la dagaalantid. Dowladda federaalku tan iyo markii narrative-kan miidiyaha la soo geliyay way aamustay. Maraykanku maalin kasta wuxuu dhaha garoonka diyaaradaha Muqdisho la weeraraya, inay ku qabsadaan la rabay. Dowladda federaalku ay dhahaan e visa la jabsaday, xogta muwaadiniinta la jabsaday, sheeg muwaadiniinta lagaa jabsaday xogtooda keen inaad dhahdid baa la rabay, inaad su-aale ku celisid baa la rabay. Intaas midna maysan samayn, way aamusay. Dadkiina waxay dhegaysteen brobagandadii miidiyaha ay geliyeen qolyihii maamulka Waqooyi Galbeed taageersanaa. Waa inaad 24 saacadood haddii lagu waayo miidiyaha xilligan aynu joogno, cidda markaas hadlasaa la rumaysanaya waa xaqiiqa ah wey. Ilaahu may been sheegaan, iyagaa la rumaysanaya. Waxaa sii cuslayay doodooda, wax kale ma aha. Daraadoo dhan ay lahayn e visa waa la jabsay, annagana waxaan leeyahay dowladda federaalka ETA bay u guurtay. Waa sheegashadii Maraykanku uu shaaciyey in la jabsaday oo dad aan la aqoonsan la jabsaday oo muwaadiniin Maraykan xogtoodii la waayey. Haddaba dowladda Maraykanku hadday run sheegayso, dowladda federaalku inay ka hadashaa la rabo oo ay caddaysa haddii la jabsaday. Dowladdii Maraykanka jawaabtii ay bixisay kamaysan jawaabin iyo fariintii ay dirtay, mana aysan caddayn in la jabsaday. Ilaa iyo haddana way aamusan tahay. ICT ahaanna waxaad moodaa inay daciif tahay, miidiyiina kama hadlin, brobagandadii laga fidiyena ma ay rabtay inay iska difaacdo. Sidaasina dunidu kuma shaqayso. Adoo sharciyadda haysta baa kan brobagandista ah ee beenta sheegayo ayaa doodiisa la qaadanaya. Waxaan leeyahay dowladda federaalkana war dib isugu laabtay. Aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan.